Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa saddex shay oo daraasad caafimaad ay ka qortay dhagayaraha. Arrinta koobaad waa improve insulin sensitivity. Dhagayaruhu waxay tilmaamtay daraasadani inuu fiicnaysiiyo, saru qaado oo uu wanaajiyo jidhka iyo wada shaqaynta ka dhaxaysa hormoonka la yidhahdo insulin inay fiicnaato, oo jidhkeenna waxaa la soo daayaa hormoon la yidhaahdo insulin. Insulintaa mararka qaar waxaa dhacday inay jidhka isdiidaan oo waxa la yidhahdo insulin resistances baa dhaca. Markaa taasi inay meesha ka baxdo oo jidhka iyo hormoonka insuliinku si fiican ay wada shaqeeyaan, kadibna si fiican sokortii jidhka looga gubo oo looga habeeyo oo looga maamulo ayay soo bandhigaysaa daraasaddu. Oo dadka inta badan sonkortu ay dhibaatada ku haysay ama ay ku cadilna ay dhibaatada ka qaadayay ama dhiigooda sonkor badani raacaysay ama hadhowto riskiga u gelaya inay aada u cayilaan ama xataa xanuunka macaanku uu ku dhaco ama sonkorowgu, in khatartaa uu hoos u dhigayo. Arrinta labaad waa glucose metabolism buu leeyahay bay tilmaamaysaa daraasadani, in dadku haddii ay sonkor badan qaataan in sonkortaa energy iyo tamar jidhku uu ka dhigto, laakiin aanay sonkortii jidhkii accumulation ku samayn oo aanay isku dhex tuulin ama aanay ku xayirmin oo aanay jidhkii ku xayirmin, laakiin jidhku waxaa dhagayaruhu uu saamaxaa in sonkorta uu tamar u beddesho ama energy uu u beddesho. Qaabka noocaasee loo yaqaano glucose metabolismka ayuu badiyaa. Jidhku inuu sonkorta jidhka soo gasho uu tamar ka dhigto ayuu badiyaa, oo markaa dhibaatadii sonkorta ayuu ka hortagaa. Arrinta saddexaad ee daraasadda caafimaad ay soo bandhigayso ayaa waxay tahay haddii aad in badan ka qaadato ama aad xaddi aada u fara badan dhagayaraha ka qaadato, waxa uu kugu sababi karaa xaalad la yidhaahdo hypoglycemia ama la yidhaahdo low blood sugar, yacnii sonkortii jidhka inuu aada iyo aada hoos ugu dhigo oo sonkortiiba jidhka ay ku yaraato oo sonkortii aada loo gubo oo sonkortaadii ay hoos u dhacdo. Xaaladaas ayuu kugu keeni karaa, yacni sonkorta inuu aada u baabi'iyaba oo jidhkiiba sonkortii ay ku yaraato oo marxaladda noocaasa jidhka uu geliyo ayuu keeni karaa. Marka saddexdaa shay ayay daraasadda caafimaad ay ka qoraysaa. Dhagayaraha dhinac kale marka aynu ka eegno, waxaa iyaguna jira daraasado aada u caddeeyey isla markaana meel fiican dhigaya dhagayaruhu inuu u fiican yahay caafimaadka ilkaha, caafimaadka afka, oo antiseptic fiican uu leeyahay, antimicrobials fiican uu leeyahay oo afka uu wanaagsan yahay. Laakiin arrinta runtii xusideeda mudan baa waxay tahay, haddii iliga aad ku qabato, iligaaga madow buu ku samaynayaa ama linkax madow buu ku samaynayaa. Dad baa jira iliga aada u saara iyagoo faa'iidadiisa caafimaad doonaya inay helaan, laakiin waxaad xasuusnaataa midabka iligu wuu isbedelayaa oo linkax madow buu iliga kaaga samaynayaa. Markaas arrintaana qofku inuu ka taxadaro, haddii iliga aad saarto inaad markiiba si fiican aada ugu cadayato si aanu midabka iliga kaaga bedelin ayaynu runtii isku tilmaamaynaa. Intaas ayaan kusoo ururinayaa. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.